Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka soo baxayaan. Kenya oo eedayntii ugu layaab badnayd kala duldhacday dalka Itoobiya in ay mas-uul ka tahay khilaafka dalka Soomaaliya. Maxay tahay eedayntani? Iyo sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa labada arrin ee ku khasbaya dalka Kenya in aysan il gaara ku fiirin dhammaanba cadaadiska kaga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya, kuna khasbaya dabaca siyaasadeed ee ka duwan Soomaaliya, iyo sidoo kale guud ahaan khataraha laga digayo in gobolka uu ku yeesho xiisadani iyo xogo kale ayaan kusoo gudbin doonaa warbixinteennan. Kenya waa dalka keliya ee Afrikaanka ah oo warbaahin ahaan u dhiganta dunida saddexaad ama reer galbeedka, waxayna leedahay warbaahin sarraysa. Waxay warbaahinta Kenya ka faalloodeen khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Inta badan warbaahinta Kenya ayaa aad u dhaliila arrimaha gudaha ee dalka Kenya, balse markay timaado arrimaha dibadda ayay aad uga sarreeyaan warbaahinta kale ee Afrikaanka ah. Warbaahinta Kenya waxaa lagu tilmaamaa furaha badbaadada Kenya laga soo bilaabo murankii doorashada ilaa 2007-dii ilaa iyo intii ka dambeysay, waxayna qaateen go'aan midaysan dhammaan doorashooyinka dalka Kenya khilaafadyadii ka dhashay, taas oo lafdhabar u ahayd warbaahinta Kenya in lagu tilmaamo mid ka mid a warbaahinada ugu horumarsan ee dunidani. Iyadoo uu jiro khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, Kenya hadda waxay dusha ka saartay khilaafka labada dal dalka Itoobiya inay ka dambayso, waxayna u sababeeyeen laba arrimood. Warbaahinta KBC oo ah midda rasmiga ah ee dowladda Kenya ayaa qortay faallo ay ciwaan uga dhigtay "Khilaafka Kenya iyo Soomaaliya wuxuu saameyn xoog leh ku yeelan doonaa guud ahaan gobolka." KBC Kenya ayaa sheegtay in laga yaabo inay tahay Kenya weli inay muujinayso dabac siyaasadeed, halka Soomaaliya ay muujinayso cadowtinimo aad u weyn, waxayna warbixinta ku sheegtay in Soomaaliya ay goynayso gacmaha quudin jiray, waa sida hadalka u dhigeene. Intaa waxay ku dartay in xataa ay akhristayaasheeda ay ogaadaan dowladda ugu horreysay ee Soomaaliya in ay tahay mid lagu soo dhisay Nairobi. Muhiimadda eedaynta labada arrimood ee Kenya Itoobiya u jeedinayso ayaa ah ugu horrayntii in Itoobiya ay dagaal muddo dheer ah ay kula jirtay Kenya inay ka joojiso qaadka ay u dhoofiso Soomaaliya, si iyadu ay ugu guulaysato suuqaasi caleenta muhiimka ah. Warbaahinta Kenya ayaa sheegay in shirka madaxda Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea tan iyo markii uu bilowday ay soo baxday khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, kadibna maanta Itoobiya ay qaadkeeda geynayso Soomaaliya. Dhanka kale, isla warbaahinta Kenya, qodobka ugu muhiimsan ee la yaab kale eedaynta Itoobiya ayaa ah in kadib markii shirka IGAD la qorsheeyey inuu ka dhaco dalka Jabuuti si looga hadlo dagaalka Itoobiya ee Tigreega, waxay ileewareedyada Kenya ku eedeeyeen in madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo lagu qasbay amase lagula heshiiyey in uu u leexiyo arrinta Itoobiya ujeeddooyin xiriirka inay u jarto Kenya, si shirkaasi IGAD muhiimaddiisu u noqdo arrinta Soomaaliya iyo Kenya, loogana leexiyo arrinta gobolka Tigreega, maadaama ay Itoobiya ay doonayso in aan laga hadlin arrinta Tigreega. Si kastaba, khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah mid khatar ku ah xisiloonida gobolka iyo dagaalada dhanka argagixisada, siday sheegtay warbaahinta Kenya. Khubaradu waxay ka hadleen intii lagu guda jiray madal loogu yeedhay in looga tashado khilaafka kusii kordhaya inta u dhaxaysa Nairobi iyo Muqdisho. Khubarada ayaa isku raacay in xiisaddu ay wiiqi karto guulaha la gaadhay sannadihii lasoo dhaafay, gaar ahaan Geeska Afrika, in dib cagaheeda ay isugu taagto. Goynta xiriirka u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ama Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay aragto dagaalamayaasha oo sii xoogaysanaya, islamarkaasna xoojinaya weerarada ay ka geysanayaan Nairobi iyo Addis Ababa. La taliyaha sare ee Maxadka Horn ee difaaca iyo amniga ayay soo xigatay warbaahinta laga Kenya. Dhanka kale, mucaaradka iyo khubarada Soomaalida ayaa isku raacsan in marka laisku barbar dhigo Kenya iyo Itoobiya aysan ahayn Soomaaliya inay u xagliso Itoobiya, sababtuna tahay in shacabka Soomaaliyeed sida ay saska uga qabaan Itoobiya aysan uga qabin Kenya. Taas waxaa sii dheer ganacsiga ka dhexeeya ganacsatada Soomaalida ee ku sugan Nairobi inay tahay mid ka weyn dal kasta oo Afrikaan ah, marka lagu daro in Kenya ay martigeliso nus malyan Soomaali qaxoonti ah.
Iyadoo Nairobi noqotay guriga labaad ee Soomaalida, siday qortay jariiradda All Africa. Saraakiisha Kenya ayaa intaa ku daray in ay mudan tahay Kenya in loo mahad celiyo, iyadoo ay sheegteen in Kenya ay wax badan u hurtay in ay gacan ka geysato soo celinta nabadda ee Soomaaliya. Kenya ayaa sheegtay wax badan ayaa loo huray sidii gacan looga geysan lahaa in Soomaaliya wejigeeda la bedelo. Kenya waxay u dabacday Soomaaliya wax badan oo xunna waa laga sheegay, welina waxay muujinaysaa dabaceeda, taasina kuma samayn karaan Itoobiya, siduu sheegay Ambasador Siyung oo ah falanqeeyo diblomaasiyadeed oo Kenyana. Khubarada ayaa qabaa aragtida ah in danta ugu wanaagsan ee Soomaaliya tahay xiriir wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo lala yeesho Kenya, Itoobiya iyo dhammaan dalalka kale ee dariska ah. Kenya ayaa u aragta in iyadoo dowladda Soomaaliya cadaadis gaar ah ay saarayso, haddana sida saraakiisha Soomaalida iyo siyaasiyiintoodu ay u degan yihiin Nairobi, xataa aysan kalsooni ugu qabin Addis Ababa. Inkasta oo warbaahinta Kenya iyo saraakiisha Nairobi ay sidaas uga hadlayaan khilaafka Kenya iyo Soomaaliya, warbaahinta kale ayaa u arkaa dabaca siyaasadda ee Nairobi inay tahay mid ka duwan arrimahaas. Ugu horrayntii, Kenya waxay la kulmaysaa dhibaatada ugu weyneyd ee dhaqaale xumada gobollada qaadka, iyada oo ilaa hadda ganacsatada qaadka ay sheegeen in Somaliland aysan buuxin karin suuqa ganacsiga qaadka, taas oo Nairobi ku qasbaysa inaysan ka dareen celin cadaadiska dowladda federaalka ee Soomaaliya. Beeralayda qaadka ah waxay ku qasban yihiin inay sugaan suuqa Soomaaliya oo maalin walba ay ku khasaaraan lacag ku dhow 16 milyan oo Kenyaan ah, siday qortay All Africa. Tallaabada ugu dambaysa ee Soomaaliya waxay dhabarjab ku tahay beeralayda, maxaa yeelay waa inay la tacaalaan xaaladda hadda ka jirta suuq la'aanta dalagyadooda, ayuu yidhi guddoomiyaha ururka ganacsatada ee dalka Kenya. Wuxuu intaa ku daray in Muqdisho tahay suuqa keliya ee ugu weyn ee Kenya ee ay haystaan qaadka, islamarkaasna aysan Somaliland lahayn awood ay ku qabato kumanaantan oo ay Muqdisho ay ku qabato, maadaama inta badan suuqooda uu u adeego Itoobiya. Ma fahmin xiriirka u dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa, maadaama tani ay cusbo ku dhejinayso dhabarka Muqdisho, taas oo aan waxba ka tari doonin ismarawaaga siyaasadeed, ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga qaadleyda ee dalka Kenya. Kenya waaxda arrimaha dibadda iyo waaxda ganacsatada ayaa mar sii horeysay heshiis ganacsi oo labageesooda u diray Soomaaliya si wax looga qabto ismariwaaga. Intaa waxaa dheer, Nairobi iyada oo ka cambaarayn kululayd Soomaaliya ka hor inta aan lagu guulaysan in laga joojiyo qaadka. Dhanka kale, waxaase oo dhan waxaa kasii muhiimsan ka hor intaysan dowladda Soomaaliya ciidan geyn, siday sheegtay warbaahintu, xadka gobolka Gedo ee la wadaagto Kenya waxaa joogay ciidan Jubbaland ah, mana baahnayn Kenya dowladda Soomaaliya inay kala shaqayso ammaanka. Hadda maadaama gacanta ay ku hayaan ciidanka dowladdu, hadda waxay ku hanjabayaan ciidamada dowladdu inaysan kala shaqayn doonin Kenya war isdhaafsiga kooxaha argagixisada inay u gudbiyaan Kenya, taasi oo ah walaaca ugu weyn ee Kenya, sida diblomaasiyiintu ay sheegeen. Marka laysku daro Kenya, labada walaac ee ku qasbaya in aysan ka jawaabin tallaabada Soomaaliya ayaa ah walaaca ammaanka iyo arrinta qaadka ee ganacsiga oo ay kala kulmayaan cadaadis weyn ganacsatada dalka Kenya. Si kastoy tahay, waxaa rajo laga muujinayaa shirka IGAD inuu yahay mid guud ahaan laga sugayo khilaafka isbiirsaday ee labada dhinac in lagu xalliyo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu wadaa Jabuuti inuu kaga qayb galo shirka madaxda ururka IGAD, kaas oo looga hadlayo xaaladda gobolka, gaar ahaan arrimaha gobolka Tigreega iyo khilaafka Kenya iyo Soomaaliya. Shirkaas waxaa looga hadli doonaa ashtako dowladda Soomaaliya ay ka gudbisay dalka Kenya oo ku eedeysay faragelinta arrimaha gudaha ee doorashada Soomaaliya iyo tallaabada dhowaan dowladda Soomaaliya ay xidhiirka ugu jartay dalka Kenya. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdulle Xamduuk ayaa Axaddii booqasho ku tegay Addis Ababa. Wuxuu sheegay in isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay isku raaci doonaan shir deg dega oo laga hadlayo dhibaatada ka jira labada dhinac ee Tigreega iyo khilaafka dalka Kenya iyo Soomaaliya. Dhanka kale, barnaamijkeenan wararkii ugu dambeeyey qarax ka dhacay Gaalkacyo ayaa faahfaahin ka soo baxayaan. Faahfaahintu waxay sheegayaan in qaraxa ka dhacay magaalada Gaalkacyo ay ku dhinteen mas-uuliyiin badan iyo saraakiil ciidan. Qaraxan ayaa lala eegtay garoonka Cabdulle Ciise ee ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada, halkaas oo la sheegay inuu ku wajahnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo boqosho ku joogay gobolladaasi. Dadka ku dhintay qaraxani oo la rumaysan yahay inuu fuliyey qof walxaha qarxa isku xidhay waxaa ka mid ah taliyaha qaybta 21aad ee militariga xoogga Soomaaliya, Jenaraal Cabdicasiis Cabdulle.
Qooje, taliyaha ciidamada Danab ee qaybta Galmudug Gaashaanlaha Sare Mukhtaar Cabdi Aadan, taliya ku-xigeenka ciidanka Danab ee qaybta Galmudug, iyo duqii hore ee degmada Gaalkacyo ee qaybta Puntland Maxamed Yaasiin Axmed Tuumey. Ma jiro waxaa rasmi ah oo ka soo baxay jihooyinka dowladda ee kala heerka ah qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa halkaas ka socotay markii qaraxu u dhacay.